Walow kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulu llaahi xayan wabaaqiya, walaakinahaa tafnaa wayafnaa naciimuhaa watabqa adunuub walmacaasi kama hiya. Walow ana raba annaasi abqaa nabiyana sacidnaa, walaakin amruhu kaana maadiyan. Calayka min Allahi asalaamu taxiyatun waudkhilta jannaatin min alcadni raadiyan, calayhi salaatu wasalaam. Hadda qof tan uu sii joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennaa joogi lahaaye, hadh cad baa laga sagootiyey nabiga. Waa kaad maqasheene, qof kasta oo jeclaa maalinkii caalamkan laga sii qaaday, qof kasta oo jeclaa maahee, caalamkan dhani mugdi buu u bedelmay. Caalamkan dhani, xataa Ruum, Furs iyo Ruum, maalinka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay geeridiisii, waxay yidhaahdeen cadaaladdii caalamka way dhimatay dheheen. Waa acdaadiisii, cadaaladdii caalamkani iyo nabaddiisii iyo wanaaggiisii iyo sinaantiisii, isagoo Furus iyo Ruum iyo Xabashi iyo maxaanku idhaha nooc walba mid nabiga ay u tahay ark. Yaa mu'adinu rasuulillahi yuu ahaa? Bilaal al Xabashi. Isaguna waa haashimiyu nasab, qurayshiyun calayhi salaatu wasalaam. Arixna yaa Bilaal buu odhan jiray, aadaanka noogu raaxee Bilaalo. Saaxibkiisi yuu ahaa? Suhayb aruumi. Ka kale kumu ahaa? Salmaan Al-Faarisi. Waa Furus, waa Ruum, waa Xabashi, maca annahu Qurayshi, fadlan can saa'ir alcarab. Iska daa. Cadaala waa sinaansho, waa ukhuwat lislaam. Laa fadla licarabiyin cala cajamiyin, wala liaxmara cala aswada, wala liaswada cala axmara, ila bitaqwa Allah. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu faqat, laa litafaakhur walaa litakaathur walaa ligayri dalik. هكذا هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، المساواة والعدالة وأخوة الإسلام رابطة بيننا. Walaalnimada islaamkana dhexdeenna ay isku xidhay, iyo midnimada iyo isjacaylka. Marka nebigu uu yidhi Maka uu yimid, ghaswatulfatxi markuu Maka yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh gacanta ku dhigay. Quraysh waa kuwee? Waa kuwuu ka dhashay, soo maaha? Ciidanka la socdaan ayaa u badan Aws iyo Khasraj. Xaggee buu kala yimid? Madiina. Cidduu ku duulaya waa qoomkiisii. Ukhuwat lislaami muqadamun calaa ukhuwati alcashiira. Abu Sufyaan baa ku habar wacdoo yidhi maanta qoomkaagii baydat alqowm baa in la nasli kiciyay taagan yihiin oo la baabi'iyo. Waxaa la yaala wuxuu ka soo qaaday nebigu ma jiro. Baynana wa baynahum alislaam, khalaas faqad buu yidhi, annaga iyaga islaam baa noo dhexeeya bas. Masjidullahi alxaraam buu yimid. Reer Qureysheed way islaameen, laakiin sababku muxuu ahaa? Eegad, sababka islaamku muxuu ahaa? 2000 oo nin baa hal maalina islaamtay. Sababku ma cunfi buu ahaa? Maya. Ma khasab buu ahaa? Maya. Ma seef buu ahaa? Maya. Bicafwihi buu ahaa wa xilmihi sala allahu calayh wasalam. Masaajidka markuu galay, sanaadiiddu Quraysh iyo odayaashii Qureysheed ee magaalada Maka ka eriyey, ee 600 oo 500 kilomitir inuu lugeeyo ku kalifay, ee 100 halaa dul dhigay madaxiisa calayhi salaatu wasalaam si loo dilo, ayaa halkan fadhiyo hortiisa ah. Markaasuu yidhi: maa tantadiruuna bi, maxaad iga sugaysaan? Wuxuu akhun kariim wabnu akhin kariim. Markaasuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga. Wan dhaqankaasuu tusay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa way islaameen. Markay islaameen, qaaciidada waxaan ka wataa waxaa weeye, Safa isagoo ku ducaysanaya ayay Ansaari hoosta ka hadhadleen. Waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay reerkoodii buu yimid, markii horena gaalnimadii ayuu ku naco uga soo cararay, maanta inaynu rasuulkii ku garab la'nahay bay u eg tahay, sababtoo Mako islaam uu yimid, dadkoodiibuu u yimid, wuu iska joogi doonaa. Waxyi baa nabiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo degay yuu yidhi: Ansaarey, maxaad isku xamanayseen ood hoos isugu sheegteen? Waxba bay yidhaheen rasuulka Ilahay inta khajile.